Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaana warbixintaydan jeedin, nuqdo yar oo wasiirku ka sharqamiyey oo ah concernka international community-ga waa wax jira weeye. Intaas waxa weeye qoraalka aan akhriyayo kuma jirin, laakiin arrinta concernka international community-ga iyo heshiisyadan la soo galay iyo dadkan sii dayntooda waa wax jira weeye. Ku socota golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha wakiilada, ujeedda warbixin xaaladda maxaabiista burcadbadeedka. Inkastoo aanu wada soconay, qolo walba xoogaa waxbay soo diyaarsatay. Markii la yidhi halkaa warbixin baa laga rabaa, marka warbixino waxaa moodaa wax badan inay isaga mid yihiin, xoogaana inay kala yaro faahfaahsan yihiin. Marka xafiiskan warbixintu soo diyaariyey yaa idin akhriyaya haddii aan laydin. Mudanayaal, xaaladda burcadbadeedka xabsiyada Puntland ku jirta waa caadi, waxayna la xuquuq yihiin dhan kasta maxaabiista kale xabsiyada ku jirta. Waa jiraan qaar xanuunsan, waxaase jira dhibaatada iyaga u gaara oo kusoo koobi karo saddex qodob. Qodobka koowaad, maxaabiistaasi burcadbadeedka waxay tirsanayaan inuu ku dhacay xukun cadaalad darro ah. Labo, maxaabiistaas waxaa ku dhacay moral jab kadib markii dalkoodii ay u soo hiloobeen ay ka waayeen gargaar sharci. Saddex, waxay kaloo tirsanayaan cadaalad darro caalami oo uga timi hay'adaha caalamiga ah. Saddexdaa qodob, sida loo qabtay iyo sida loo maxkamadeeyey iyo cadaalad darrada ay tirsanayaan haddii aan wax yar ka idhaahdo, xafiiskaana waraysi iyo kala duwan iyo baaris uu ku sameeyey burcadbadeedka ku xiran xabsiyadeena Puntland, waxaan ogaanay maxaabiistan dhammaantood inaysan ahayn burcadbadeed. Qaarkood waxaa laga qabtay xeebaha ama biyaha Soomaaliya sanadkii 2010-kii. 2 sano kadib ayaana xukunka ku dhacay, waxaana loo soo wareejiyey sanadkii 2012-kii ilaa 13-kii Puntland. Sidoo kale waxaa lagu maxkamadeeyey dhul shisheeye oo aysan afkooda aqoon, qareenkii u doodayey oo aan aqoon luuqadooda. Waa jirtay tarjubaan loo qabtay, laakiin wuxuu ahaa nin sujuu ah oo Soomaaligu aan dhab u garanayn sida ay sheegeen. Maxaabiista kadib markii xukun ku dhacay waxaa la kala doorasiiyey inay dhulkaas joogaan oo xuquuqda sharcigu u ogol yahay ay helaan iyo in loo qaado dalkoodii kana tanaasulaan xuquuqdii sharcigu siiyey oo ahayd rafcan qaadasho. Intii badnayd maxaabiistaasi waxay qaateen dalabkii labaad, waxaana laga saxiixay inay ka tanaasulaan xuquuqdii sharcigu siiyey oo ahayd inay rafcaan qaataan, mana ay filayn mar haddii Soomaaliya la geeyo inay waayi doonaan xuquuqdoodu sharcigu siiyey. Maxaabiista waxaa lagu keenay heshiis dhex maray Puntland iyo Seychelles. Puntland waxaa u matalayay heshiiskaas oo saxiixay Siciid Maxamed Raage oo markaa ahaa wasiirkii kalluumaysiga iyo burcadbadeedka dowladda Puntland. Dhanka Seychellesna waxaa u saxiixay wasiirka arrimaha gudaha iyo deegaanka Joel Morgan. Isfahamka heshiiskaasi wuxuu ka kooban yahay 15 qodob. Haddii aan u soo qaato qodob ka mid ah, qodob tusaale u soo qaato qodobka shanaad, wuxuu leeyahay ikhtisaaska xukunkaas waxaa iska leh Seychelles. Wixii dib u eegisa, wixii cafisa, wixii rafcaana, wixii dhimid xukun ah, dhammaan waxaa lagala tashanayaa dowladda Seychelles. Iyadana waxaa laga saxiixay markii ay soo baxayeen. Dhammaan heshiiskaasi markaanu luuqadda shuruucda ku eegno, wuxuu ka hor imaanayaa sharciga dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, dastuurkeena dowladda Puntland, qawaaniinteenna ee inoo qoran dhammaanteed iyo kuwa caalamiga. Xafiiska xeer ilaalintu arrintaas lagalama tashan heshiiska maxaabiistaas qaadistooda iyo keenistooda iyo sharcigaas soo saxiidooda midna lagalama tashan, lamana ogeysiin. Maxaabiistu waxay kaloo tirsanayaan cadaalad darro kale oo ka mid ah mid caalami ah, taasoo ah caalamka waxaa maxaabiis caalamka wixii maxaabiis kiis burcadbadeed loo haystay ha xukumanaadeen ama yaysan xukunayn, waxaa laga sii daayey dalalkii ay ku xirnaayeen. Dalalkii laga sii daayeyna waxaa ka mid ah Indiya, Libiya, Iiraan, Talyaaniga, Kenya, Seychelles naftigeeda, Etoobiya, Cumaan, Maldives.
Waxaa la yaab ku noqotay maxaabiistan kuwii la xirnaa ee ku haray Seychelles oo ay isku xukunka ahaayeen, rafcaan bay qaateen, waa la soo daayey, dalkoodii bay dib ugu soo noqdeen. Qaarkood xabsigay ku soo booqdeen, qaarna telefoonay ku soo waceen iyagoo guryahooda jooga. Maxaabiista Puntland la keenay guud ahaan oo dhowr jeer la keenay waxay ahaayeen, sidii mas-uuliyiintii ugu horreeyeen ay sheegeen, 68 maxbuus. 36 maxbuus waxay dhammaysteen ciqaabtii lagu xukumay. Ciqaabtoodu waxay ahayd 2 sano ilaa 10 sano inta u dhexaysa. 25 waxay ku jiraan xabsiyada Puntland, 21 Garowe ku jira iyo afar Boosaaso ku jira. Waana maxaabiista ciqaabteedu dhaadheer tahay, 10 sano ilaa 25 sano. Laba xabsiga ayay ka baxsadeen, midna waa dhaamacday oo waa ku jiray labada xabsiga ka baxsaday, mid saddexaad baa ku jiray. Markuu boodayey buu dhaawacmay, waa jajabay, laakiin waa la kabay, dhakhtar baa la geeyey, intuu ka mayeyna dhakhtar baa lagu hayay, kabacdana xabsiga lagu celiyey. Xabsiga waxaa ku dhintay hal, xabsiga ayuu ku dhintay caadi, jiro caadi ah. Waxuu ku dhintay cudurka la yidhaahdo HIV ayuu u dhintay. Afarna waxaa lagu sii daayey damaanad sharciga oo dhammaysatay habraacii sharciga ahaa xilligii guddoomiya Yuusuf Xaaji Nuur, Allaha u raxmadee, uu joogay maxkamadda sare. Afartaasuna waxay kala qabeen: mid AIDS buu qabay, mid hepatitis buu qabay, mid waali baa ku dhacday, midna dhabarka ayuu ka jabay. Kadib xanuunadaasi khatarta ah oo ku dhacay ayna soo caddeeyeen guddi dhakhaatiira oo ka kooban saddex dhakhtar, haddii ay dhakhtarkaasi soo caddeeyaan maxbuuskaasi in aan xabsiga lagu daweyn karin, waxaa la guda galaa habraaci damaanadda loogu sii dayn lahaa, iyadoo ay waajib tahay nafta bini aadamka in la badbaadiyo, qofku dembiguu doono ha galee. Haddii qofka nafta laga daynayo, dariiq sharciga baa loo maraa. Markii maxkamaddu ku qanacdo damintayaasha, waxaa lagu wargelinayaa sii dayntooda maxbuuskaas madaxweynaha, taliska ciidanka booliska, xafiiska xeer ilaalinta, wasaaradda cadaaladda, dastuurka dhaqaacinta iyo dowladdii Seychelles iyo hay-adda UNODC. Intaasoo dhan waa lagu wargeliyaa dadkaas sii dayntooda ee damaanadda lagu sii daayey. Afarta maxbuus ee damaanadda lagu sii daayeyna habraacaas bay mareen, loona maray sii dayntooda sifo sharciya. Waxaa jira maxbuus laba xukun oo kala duwan lagu keenay, oo midna yahay isku dil oo ah 12 sano, midna yahay burcadbadeed oo isna uu yahay 12 sano. Hadda waxaa dhammaaday kii iskudayga dilka ahaa oo 12-ka sano ah, waxaana hadda u bilaabay 12-kii sano oo kale oo burcadbadeedka ah. Waxaa kaloo xabsiyada Puntland ku jira oo lagu xukumay dhulkan burcadbadeed saddex xukumana ah oo ka haray maxaabiis kale oo wakhtigii xukunkoodu dhammaaday, markii xukunkoodu dhammaaday la sii daayey. Xafiiska xeer ilaalinta Puntland ilaa dhowr kalfadhi oo isku xigta iyo golihii kan ka horreeyeyba warbixinta aan usoo gudbinayo golaha wakiilada, waxaa qayb ka ahaa in maxaabiista burcadbadeedka loo qareemo. Waxaan kaloo u qareemoodooda gaarsiiyey cid walba oo aan islahaa waxbay ka qaban kartaa, sida madaxweynayaasha soo maray Puntland oo xilka ku kala dambeeyey. Waxaan kaloo gaarsiiyey madaxweynaha Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre, wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalka, xeer ilaaliyayaasha dowladda federaalka ee ku kala dambeeyey xilka xeer ilaalinta guudkan hadda jooga iyo kii ka horreeyey, wasaaradda cadaaladda Puntland, oo dhammaantood aan kula kulmay qaarkood Xamar, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xeer ilaaliyaha iyo wasiirka cadaaladda, qaarkoodna maxaan ku yidhahdaa aan Garowe kula kulmay. Waxaan kaloo arrintaa warkaas uu gaaray baarlamaanka aqalka sare oo halkaa yimi, soona booqday maxaabiista ugu tagay xabsiga Garoowe, uuna hogaaminayey guddiga baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Bukhaari, guddiyada golaha wakiilada ee guddiga shuruucda iyo guddiga cadaaladda iyo kan xuquuqul insaanka, kulli dhammaantood arrintaa waa wada gaarsiiyey. Dhammaan dadkii arrimahaas uu soo gaaray waxay maxaabiista u ballanqaadayeen inay ka shaqayn doonaan sidii ay cadaalad u heli lahaayeen, laakiin arrintaasi waxba weli kama suuragelin.
Xataa waxaan isku daynay inaan maxaabiista u dhashay koonfurta Soomaaliya u wareejino xabsiga cusub ee Xamar laga dhisay, waxaana dalbaday 14 maxbuus. Iyadoo arrintu dhow yahay oo ay ka dhiman tahay qaadistoodii ayaa waxaa dalka ka dhacay coronavirus, wax walba albaabada ayaa u xirmeen. Waxaa kaloo iyadana gaabiskaas xaggiisa ka yimi xalaaliyihii hawshaa waday oo isna la bedelay. Halkan maxaabiistaani burcadbadeedkaa waxay halkan ka heleen waxbarasho diini iyo maadi iyo nolol aysan meel kale ka heleen. Xataa qaarkood oo u dhashay koonfurta Soomaaliya waxay diideen in loo qaado Xamar, dadkii dalbadana way ka hareen. Guddiyada golaha wakiilada waxaa naga dhexeeya wada shaqayn dhow, gaar ahaan guddiga shuruucda, guddiga cadaaladda iyo guddiga xuquuqul insaanka iyo xubin kasta oo ka mida golaha wakiilada. Waxaan guddiyada u soo gudbinaa kalfadhi kasta warbixin dhammaystiran. Waxaa kaloo u soo gudbinaa caqabadaha hortaagan gudashada waajibaadka iyaga shaqo. Welise wax jawaaba loogama soo noqon guddiyadaasi, inkastoo aan ku rajo weynahay mar walba inay wax nagala qabtaan caqabadaha xafiis ahaan haysta. Haddii aan u guda galo shuruucda dalka, siiba dastuurka dowladda Puntland, qodobka 64aad faqradiisa afraad dastuurka dowladda Puntland wuxuu sheegayaa: golaha wakiiladu waxay kala bar iyo hal tiro cod ah ku ansixiyaan heshiisyada caalamiga ah ee dowladda Puntland ay dhinac ka tahay. Qodobkaasu hortiina yaallaa. Dowladdu waxay heshiis la soo gashay kooban Seychelles. Kadib waxay ahayd idinku ka gol ahaan inaad heshiiskaa dalbataan kana gudataan waajibaadka sharcigu idiin ogol yahay. Dastuurka dowladda Puntland, dastuurka dowladda federaalka, qaanuunka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka xuquuqal aadanaha, dhammaan shuruucdaasi way ka hor imaanayaan heshiiskaas. Xafiiska xeer ilaalintu waa dembi ooge. Qof la xukumay wax damiina kuma sii daayo, cafisna wax kuma sii daayo, cadaalad darra kama shaqeeyo, shaqadiisuna maba aha wax sii dayn. Damaanaduna waa wax sharci ah oo qawaaniinta dalka ku qoran, sida ku cad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed qodobadiisa 59, 60, 61, 62, 63. Tala soo jeedin. Xafiiskan wuxuu tala ku soo jeedinayaa in dib loogu noqdo heshiiskan iyadoo la raacayo dariiq kasta oo sharcigu ogol yahay, hadduu yahay midka gudaha iyo hadduu yahay mid caalami ah. Labo, in golaha wakiilada iyo golaha fulinta oo ah madaxweynaha iyo golaha wasiiradu ay ka wada shaqeeyaan miro dhalinta iyo kangugaaridda heshiiskaas, iyadoo lala kaashanayo cid kasta oo arrintan wax ka fududayn karta, ha noqoto international community-ga, ha noqoto dowladda federaalka, ha noqoto maxkamadda sare ee dalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, cid kasta oo hawsha wax ka fududayn karta.